Been buu sheegaya, waa been, waa beenaale. Hadduu i weydiisan lahaa, waxaan ku odhan lahaa, hooyo.
Waa la qabaa.
Madax banaan aad soo noqoto, qof madax banaana.
Waa kaas.
Mar kale cabsi cabsi waayo walaahi. Adimaaba saas iga looy walaahi.
Ma garanayo meesha maan ka arkay adeeriyo diyo, meesha maan ka arkay malaha wadada soo dee, ma garanayo, waxba kama sheegi karo.
Waa Hooyadii dhan yaa meeshaan ka arkoyaa.
Hooyo, wuxuu sheegay wiilku inuu isku dayay inuu idinla xiriiro, hase ahaatee idinku aad qabyaaladayseen.
Okay, qabyaalad. Wiilka macnaha wuxuu rabay Cano Buskut inuu la xiriiro hooyada ama hooyo macan. Kadib wuxuu asiga lasoo fadhiistay meeshan, khabyaalad darteeda aa lagula hadli waaye. Sheekadaas waxaa lalahaa sheeka maalayacni aan dhihinaa, sheeko la rabo in indhaha dadka la iskaga jeediyo. Waana arkay in lasoo fadhiisto khabyaalad darteeda aa lagu ataagoyaa, khabyaalad darteeda aa wax lagaga sheegoyaa, maadaama Huda Amuun aan difaac aniga. War fiiri, arrintan arrin case waxaa la lahaa big case aa lalahaa ka camal. Khabyaalad darteeda see lagugu ataagaa? Ma tihid qof Soomaali wax badan kasaya, ma tihid qof macnaha khabyaalad difaaci karo ama awooddaas leh ma tihid. Marka waa fahmi la ahay khabyaalada ay sheegaysid sababta lagu ataagaa. Jeebkaan taa waa iska cadday tasan, okay.
Uma qalantid iskoris waaxid, akhlaaqda baro, soo baro akhlaaqda, mala yacni qabiil aabihiis albiitaro koobka qabiilka sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idintaan wanaagsan ahay. Maanta videogan saamoodo hoos aragteen waaye. Sidoo kale kolley videogan markan aan sameynayo, wiilkan sheekada ay ku socoto video soo geliya aas dhahayo wiilkan inuu gaal yahay aan cadaynayna camal, weliba sheeko la isku soo aadiyey, gabadha soo fadhiisiyey. Gabadha ayada kuley saa hore u sheega waaye, marabi in hal xaba aan dhaho, sidoo kalena marabi inaan khalad ka galo gabadhaas. Gabar walaashay ah waaye. Waxaa laga yaabaaba gabadha intaa anaga saari lahayd sheekadanan ama waxaan la sameynayo inaa asi soo abaabulooyo, aas dhahooyo macnaha sheekadan iyo sheekadan saas iyo saas ku sameeya, saas saas sameeya, sida caadiga ah. Macnaha sheekha markiis dhahayo ninka gaalaas ahay u sheeg. Taasna waxaa cad macnaha wiilkan Cano Buskud leeyahay in aas dhahay sheekha saas iyo saas waaye. Sheekha asiga laftirkiisa aas ka dhaadhiciyay, Cano Buskudka aas ka dhaadhiciyay sheekha. Okay, maanta muu soo fadhiisanin video asiga been noo soo abaabulay inaan reaction ka bixino. Marabi waxyaabo kale inaan reaction ka bixino. Waxaan rabaa hooyada gabadha hadlayso, weliba cadaynayso wiilka inaa wiil muslim aas ahaayey, ayada sheegayso. Horta gabadhan Cano Buskud iska haysto ma dhahayo waa qabaa, gabadhan aas iska haysto. Hal su-aal in la isweydiiyo waayo: Cano Buskudow, waxaa aaminsan tahay adig gabadhan inaa qabtid. Sidoo kale ma waxaa aamine gabadhan ayada waxa ay kuu sheegto? Haddii waayo oo adiga waxyaabaha maalaayacniga inaa soo aruurinin oo adiga dadka dhaadhicinayso haddii ay ahayn waayo, gabadha waxay kuu sheegto ma aamine mise gabadha dadka ka waaweynaay oo hooyadeed ayada dhashay ah, aabaheeda waa dhintay sida la sheegay, Ilaaha u naxariisto, laakiin hooyadaa nool, hooyada waxay sheegtay ma aamine mise waxay ayada kula imaad? Waaba haddii ayada wax kuu sheegayso. Laakiin meela ah ani qof feerahaas iyo wejigaas leh in wax laga dhaadhicinayo meel ah waxay ila tahay inaa adi waxnan soo abaabuleysid. Okay, hooyada maxay dhahday? Hooyada maxay sheegtay? Cadeemaha kale aan wado ama cadeemaha kale aan soo bandhigayo maxaa waaye? Horta hooyada waxay dhahday ama hooyada waxay sheegtay intaanan gaarin, waxaan rabaa inaan warqado idinla wadaago. Warqadahaas kolley saa ujeedaan hadda ama sawirka inta saaran shahaado waaye. Midda kale, su-aasha la isweydiin kara wax waaye: shahaadatul islaam, qof gaal ah ama wiil gaal ah ma ogolaana gabar muslim ah diinteeda inaas ku guursado maadaama asiga gaal yahay? Ma ogtihiin horta gaalka in aas iskala weyn yahay diinta islaamka? Sidoo kale gabadhan haddii is jecel yahay xitaa waxaas ku dadaalaa diinta inaas ka bixiya mooye, asiga diinteeda ama diinta gabadhan ma ku guursanayo. Ma idinla tahay marka shahaada islaam ah inaas ku guursanayo? Sidoo kale waa dhihi karnaa gabadhan Cano Buskud iska haysto waxay sheegayso ama waxay dadka ka dhaadhicinayso ayada iyo Cano Buskud waa isla ogyihiin. Sidoo kale gabadhan Cano Buskud iska haysto hooyadeeda waxay sheegtay, ma dhihi karnaa marka waxyaaba mala awaal ah waaye? Gabadhan oo ayada la dhalay, hooyadaa been sheegayso, ayadaa run sheegayso. Ayada iyo Cano Buskud inay isoo abaabulaan ay run sheegaysaa, hooyada dhan iyo walaalaheeda dhan beenay sheegooyin. Horta hal mid aa idinka dhaadhiciyo, hal mid aa idin sheegaa. Gabar hooyadeeda waxaa aaminsanahay waxay la rabtaa. War gabadha adduunka ugu xun hadday tahay, gabadha social media ugu qaabdaran yaa waaye? Tan magaceeda makasaaye oo jirkeeda ganacsiga la sheegayo, waxaa huwa hooyadeed xitaa inay la rabto mustaqbal wanaagsan. Say idin la noqonaya marka gabar iska afgaaban ama gabar.
Hooyadeeda in mustaqbalkeeda inay gacanteeda ku burburiso ay rabto macquul maaha, laakiin waxay khalad ah ay arkayso gabadheeda baa ka qabanaya. Marka wax bayaan war idinku daalinin, hooyada hadalkeeda aan isla dhegaysanayna, wixii aan ka dhahayo waa arki doontiin. Kolley hadalka waa dheeryahay, si fiican dhagihiina u fura, si fiican aa u wada daawano. Xitaa hal dhag ma igu filna, macnaha laba dhagaa gashan anigaba si fiican aa u maqlaa rabaa. Waxyaabaha dhan saa idin sheegi waayo, macnaha caddeen waxyaabo badan waa la socon doontaan. Kolley waxaa aaminsanahay ani gabar familkeeda inay wax xun marnaba la rabin, laakiin xaqiiqda mar walbana waa guuleysanaya, taas niyadda ku haysta. Cana Buskut waxaa laga yaabaa inaad isdhahooyo sheekadan aan soo abaabulayo waa ku guuleysanaa gabadhan. Kolley gabar la aaminayo waaye, maskiin waaye, waxay dadka u sheegta waa la aaminaa. Horta waxba Faransiis lagu hadlayo aanuu soo turjumin, waa laga yaabaa ayada dadka ay ka siiyey, sababtoo ay meesha ay ka imaaday afkooda waa taqaanaa, dad ay ka siiyey sheekadan inay noo soo abaabuleen oo af Faransiis iyo la fasiraa iyo taas waa ka dheegsannahay, waxyaaba badan la samayn karaa. Laakiin hooyo marnaba bema sheegayso, hooyada hadalkeeda aa ku kalsoonahay, idinkana sidoo kale khasab waa ku kalsoonaanaysaan, sababtoo ah hooyo macaan mar walba hooyo waaye. Haddii ay ku dhasho ama gabadheeda haddii ay wax u sheegayso, waxaan ku khasbannahay anagana inaan fiirino hadalladaas, xitaa hadallada ama qaabkay u hadlayso aa wax walba ka dareemi kartaa. Okay, waxba warba idinku daalinaye, noo bilaabo codka.
Hooyo macan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasin Haliye.
Ayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, magacaa?
Aniga Zahra Cabdilaahi Caduur baa la idhaa.
Hooyo, gabadhan Social media baryaha ka bahaysatay ee aan walaalkeed is aragnay ee aan abtigeed is aragnay, waxaa tahay gabadhii hooyadeed baa tahay, waa gabadhaadi?
Maama Zahra, maasha Allah.
Haa, waa gabadhaydu, waana curadaydi weeyaan, waana curadaydi indhaha ku dugsanay weeyaan.
Hooyo, goormaa kugu dambaysay gabadhaada aad ismaqashaan?
Gabadhada habeenkii ciidii baa isku dambaysay, Ilaahay been haddaan u sheegi.
Okay, habeenka ciida aa ugu dambeysay. Sidoo kale codkan markii aan dhageystay su-aalo badan aa isweydiiyani gabadha video, haddii aanan been sheegaynin, waxaa jiro uur ay leedahay gabadhaas. Okay, maalinta ciida ay soo baxday gabadha, sidoo kale way imaaday. Siday macquul ku noqon kartaa gabar maalinta ciida imaaday, uurkeedana sidaa aragtaan aas yahay? Marka ma is dhihi karnaa ninkii hore ayay uur u leedahay? Su-aashan waxa waaye, haddii ay tahay xitaa ama haddii ninkan ay soo kala tageen xitaa, see macnaha macquul ku tahay gabar uur leh in meera aa isku xirmo? Kolley taas siday ila tahay waaye, shaki shaki waaye, laakiin xaqiiqda intay bataalaaye waa dhegeysanayna codka weli.
Ciddii wakti badan baa ka soo wareegtay intay xaaladatan socotay, kuwa ismaqle ma tihiin idinku?
May, may.
Ciida kadib ma ismaqlin.
Xaalad see aad ku ogeed gabadhaada markii kuugu dambeysay?
Haye.
Dee xaaladda waxay horta ii sheegtay inay ninkiis afdhaafo, inay ninkayga Yihiin bay ii sheegtay, maad garatay?
Waa isdagaaleen. Okay.
Haba ii sheegtay dee horta nin naag colla maaha, nabadna maaha markuu bad ka dhexeeyo. Marka waxay tiri waxaan tegayaa Sweden.
Okay.
Iyo Sweden maxay gudubeysaa? Waxaan tegayaa hablaha asxaabtaya iyo walaalahay baan u tegayaa.
Okay, Sweden aan tagaa ay dhahday, Turki maaha Sweden, gabdho saaxiib aan nahay aa u taga. Haye.
Okay baan ka iyo ayaan ka yidhi seba. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka laigu soo tuuray, inantaada arag YouTube-ka dhex arag. De aniga arkayayda inaan kan loofka isku ah.
Love isku ah. Sheeko cusub.
Adiga waxay ku ahayd Gabar ninkeedii ay isku yar xanaaqeen Sweden qaraabo salaan u tusay.
Haa, maskaxda soo nasina, walaalahay baan u tegayaa bay iga tiri aniga.
Haddaba ninka kan gabadha haatan sheegaya inay ooridiis tahay ama mehersan, wuxuu sheegaya gabadha iyadoo 6 jir in wadankii laga soo kaxayey oo
6 jira shagara ma jirtee, waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkayga soo mehersatay oo distriga Jabuuti lagu soo meheriyey.
Okay, Jabuuti aa lagu soo meheriyey. Marka Jabuutin saa ognahay wadan muslim ah waaye. Ma umalaynaya ani qof gaal ah wadan muslim nas tagayo, gabar muslim aa soo guursanayo, ma umalaynaya ani. Marka hooyada been ay sheegaysaa, Cano Buskut iyo gabadhan wixii asiga raba kusoo akhriyay horunay sheegooyin.
Waxay sheegoyin waa aaminaynaa anaga. Anaga ciyaal manihin, garkanaan ugu yaalo, dad weynaan nahay. Kolley waa fiirsanaynaa codkan, waa dhegeysanaa wali iwad.
Oo caroos loo sameeyey.
Marka Jabuuti baa lagu meheriyey, shareeco islaam iyo qaadiye muslimiina meheriyey, oo hadee Jabuutina waa waddan muslima.
Ha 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 ha.
Haye.
Marka nina kan dareen islaam iyo dariiq islaam baa guurkiisu ahaa.
Waa iska caddahay, marka dariiq islaam ayuu guurkiisu ahaa ninkan. Marka gabadha meesha ay ka keentay ma ogi, gabadhan walaasha ah oo Candho Buskut leeyahay waa qabaa, meesha ay ka keentay ma garan karo. Ninkan gaaluu ahaa. Kolley waxaan umaleynaya Soomaalida aa la iskaga jeedinooyaa, laakiin Soomaaliya inay CID ka daran tahay ma oga. Haddii mar ay ku dabagalaan, wixii xaqiiqada ee banaanka way keenayaan. Okay.
Ka hooyoy, gabadhii aad xaaladdaa ku ogeeday ee muddada intaa leeg iyo guurka halkaa magaranaysa ay xaaladiisu ay caddahay soo martay, in maanta guur kaleeto ay u bareerto, ay tidhaahdo ninkii islaan ma ah oo waxa igu meheriyey adeerkay, bal adeerka kan xaaladiisa ka war.
Adeerkan ay sheegaysa ma garanayo anu. Adeerku waa laba qof baa adeerkeeda ahaa.
Haye.
Waa inankan Mustafa Holland jooga Amsterdam oo buka iyo
Horta adeerada kolley siday ayada ama hooyo macaan sheegayso waa maqasheen arrintan. Horta Candho Buskut, midda kale aan magacan aan dhahoyo macnaheeda maaha asiga inaa si gaar u ataagayo. Runta waxay tahay waa makhluusiin anaga ama aniga sida aan u ataagayo ama si kasta aan ula hadlayo, taas garaan u leeyahay. Laakiin hooyo macaan been ma sheegi karto. Laakiin Candho Buskut wax badan aa meeshan igaga soo baxay aniga. Haddii ay noqoto asiga sheekada ma oga ama macnaha gabadha waxaan u sheegtay waa soo qaatay, haddii ay noqonin waayo inaa asi sheekadan keeni ama beentan inaa Soomaalida laga gada inaas rabo, haddii ay noqonin waayo. Laakiin haddii asiga waxba ogeen oo gabadhan wax u sheegayso, kolley waxaan dhihi lahaa ninkan waa siran yahay, ninkan waa laga aqli badiyey. Laakiin qof laga aqli badin karo iyo qof kala jiro. Ganfuurkaas aa aragteen, wejigaas aa aragteen.
Oo buka iyo inanka kale Jabuuti jooga. Walaalkeed Amiin ba weydiiya, waa labada nin.
Walaalkeed Amiin.
Waxaa dareedeeda.
Macnaha Candho Buskut, hal mid ogow, adi gabadha mala dhalinin, ma caddayn kartid adeeradeeda dhabta inay yihiin adeeradan. Macnaha waxaan ku raacoyaa ani gabadha inay wax kuu sheegtay, laakiin ma umalaynaya ani waxaa umalaynaya inaa ada waxaan ku akhrisay. Laakiin haddii ay noqoto inaa gabadhan wax kuu sheegtay, adeeradan ogow, gabadhan adi mala dhalinin, sirteeda ama waxyaabaha private-ka ma ogaan kartid, laakiin wixii ayada kuu sheegto aa qaadanee. Taasna waxay la macno tahay caqli yaridaada iyo damiir xumadaada. Maamada sida ay sheegaysana waxay dhahday walaalaheeda hala weydiiyo. Gabarna hal midaan kuu sheegaa, gabar hooyadeed waaye, laakiin gabar dhan hooyadeed inaad ka boodid, dad oo meesha aan waxba ka ahayn inaa lagu keeno, saas macnaha aa adigana aamintid. Okay.
Kii kaleeta meherinayuu ahaa.
Ma garanayo, meesha maan ka arkay adeeriyo diyo, meesha maan ka arkay malaha wadada soo dee, ma garanayo waxba kama sheegi karo.
Waa hooyadii dhan yaa meeshaan ka arkooyaa.
Hooyo, wuxuu sheegay wiilku inuu isku dayay inuu idinla xiriiro, hase ahaatee idinku aad qabyaaladayseen.
Okay, qabyaalad. Wiilka macnaha wuxuu rabay Candho Buskut inuu la xiriiro hooyada ama hooyo macan, kadib wuxuu asiga lasoo fadhiistay meeshan, khabyaalad darteeda aa lagula hadli waaye, waa la i liidi camal, wax saas camal aan umaleynaa kuley. Sidoo kalena sheekadaas waxaa lalahaa sheeka maalayacni aan dhihinaa, sheeko la rabo in indhaha dadka la iskaga jeediyo. Waana arkay in lasoo fadhiisto, khabyaalad darteeda aa lagu ataagoyaa, khabyaalad darteeda aa wax lagaga sheegoyaa, maadaama Huda Amuun aan difaac aniga, khabyaalad darteeda aa lagugu soo horjeedo. War fiiri, arrintan arrin case waxaa la lahaa big case aa lalahaa ka camal, laakiin arrimahan oo aa ka hadlaysa adi ama aa ka hadli jirtay maalayacniyaas ahay. Midda kalena qof la ataaya qof kala jiro, adiga oo kale waa lagu ogyahay, waa la ogyahay maalayacnina tahay. Mawduuca rabta inaad iskaga hadlaysid, weji noocee lagugu ataagi karaa? Marka khabyaalad darteeda see lagugu ataagaa? Ma tihid qof macnaha oo Soomaali wax badan kasaya, ma tihid macnaha haddii la fiiriyo ama gadaal loo laabto, ma tihid qof macnaha khabyaalad difaaci karo ama awooddaas leh ma tihid. Marka waa fahmi la ahay khabyaalada ay sheegaysid sababta lagugu ataagayo. Jeebkaan taa waa iska cadday tasan. Okay.
Waa tirahdeen.
May, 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 may. Qof bini aadan oo muslina qof inantaada ku yidhaa aan meersado oo waan guursanaa ku yidhaa, ahlan wasahlan baan gacmo furan weeyaan. Laakiin anigu waxaan weydiiyey ama wax uu igala tashaday ma jirto inankaas.
Hooyada mala Ma jirto inuu la hadlo oo la tashado.
Dareenkaaga iyo ahaan ninka kan ku iibsanaysa gaara miyaa jira aan ahayn gabartan in la qabo?
Sidee nacam.
Gabartan waa la qabaa uun baad lahayd, guur kuguma banaana oo calashaan intaas isagu dhibsanayay miya?
Haa, de guuri waxba kamaanu sheegaysanba, umaba sheegin inantaydaan la qabo in kale, waxba uma sheeginba.
Ismaba aydan maqlin adigu wuxuu.
Adduunya gadoon waay wallahi.
Iskaay barto guurarkani waxaan iyo sheekooyinkani WhatsAppka bahalkan baa laga soo sheegay, YouTube lagu inantaada daawo.
Laakiin inanka kan iyo hadalkiisa kuwa ismaqlin maba ay ahayn.
May, guuri sheekooyinka ilamuu soo gelin, been buu sheegaya, waa been, waa beenaale. Hadduu i weydiisan lahaa waxaan ku odhan lahaa hooyo, dee inantu qolo kasta horta naag waa caalimadaada wada weeyaan, maad garatay? Ya qofkay doontay guursan kartaa, nasiibkeeda looma diidi karo. Laakiin aniga sheekooyinka ilamu iman. Hadduuse ila iman lahaana waan sidaa iminka aan u hadlay ma hadlan ku odhan inanta horta Madax banaan aad soo noqoto, qof madax banaana.
Waa la qabaa. Waa kaas.
Laakiin sheekooyinkana waxaana isagaa isku laaqaya.
Ka waran ninka Faransiiska waa nin sidee ah? Waa nin
Ninka Faransiiska
ahaantiina nin ogo caruurtiisa ogo dhaqan islaan iyo tilmaantii lema yahay oo reerka aad ugu rabo.
Horta dee naagtiisa ubadkiisa dee anuu warta iyagaa wada joogay, dee dad wanaagsan bay ahaay aniga.
Adigu kula xiriiri jiray?
Hooyada haddii ay dhehayso wiilka wiil wanaagsan uu ahaa, marka gabadha meesha ay ka keenayso ama meesha ay keeni karto ma garan karo. Hal midaa jiri karto, laakiin ninkan inay nacdo gabarna ogow, nin haddii mar ay nacdo ceeb uusan lahayn xitaa dushay ka saaree, taas ogow, si ay ugu fogaato ninkaas.
Ilaa imika ila xiriiraa, ilaa imika ila hadla aniga.
Ilaa iminka waa la xiriiraa macnaha.
Oo sheekada sidee ku dhacday? Isagiiba isagaa isku jawaabaya iminka ninkii.
Haye, xaalkiisu soo yahay hadda isaga?
De xaalkiisa ciyaalkiina u hayaa, uuna nin aarmeeya wayna uuna shaqeeyaa, de maxaan u samayn karnaa anagu?
Marka adigu hooyo ahaan waxay taagan tahay gabaray ninankan haddaad doontaan baaho mid aan ku qanacsanayn ama kala taga, hase ahaatee jidkii aad shalay ku guursatay iyo maxkamaddii islaami aad la hortagtay dariiqii kaga dhaqaaq maanta, taasay taagan tahay.
Haa, haddaad ninkii aad rabin dee lecil kuma khasbayse oo adigoo madax banaan iska meersan ninka kaleba.
Ka waran faamilka intiisa kale, aragti noocee aaminsan yihiin?
Horta faamigii suud meel kasta way joogaan. Wax dee iyada la yaabo mooyaane wax kale maxaa la odhan dee waxay samaynaysa.
Walaa la yaab waay.
Marka la wada daawado xitaa ciyaalkaygi baa demoralise ah.
Oy, arrinkaa mid badan baa nooga timi, anagu amiin baanu saaxiib iyo walaal isu dhownahay. Marka xaaladda ay sheegana dareen ahaan waa dhibsada anoo dhaqanka iyo diinta tilmaansanaya. Adiga hooyadii ah maantana de adigaa tilmaamay maxkamad iyo tilmaam mexero diina inuu ku dhaqmay ninkaasu. Dareen ahaanna de waxa weeye shareecadda islaamku.
Waxaa la yaabanaya ilaa haddani hooyada haddii ay dhahayso wiilka muslimnaas ahay, sidoo kalena meherka dhex mari meher islaam uu ahaa, ilaa hadda sheekadan waxay u socoto oo beentan iyo propagandadan labadan isla soo abaabulayaan, mar walbana cadeemo fake eh lanoola imaanayo, taas aa garan la'ahay ama ii cuntami la ilaa hadda. Ninkan haye.
Waxay diidan tahay baa lama horaan inaguna inaynu diidno. Ma haystaan warqadihii maxkamadda iyo qaadiga iyo cadaymihii meherkood iyo shareeca islaamina isku baxsadeen?
Haa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Waa kaas, waa ujeedaan.
Jabuuti iyo iska meersadeen.
Waa ujeedaan cadeemahan, waa ujeedaan shahaadul islaam.
Aad baad u mahadsan tahay.
Oo nin gaal ku mehersanayo ii sheegay
Haddii aad fariin u dirayso gabadhaaduna ay tahay mid baloo ku saartay ama inankaa gabadhaada ma garanaysaa ee dee xaraystayoo isaguna sheegay qoom dhan iyo beel dhan buu ugu gashay. Adigu hadda Gabiley baad igala soo hadlaysa oo joogtaa, soo maaha?
Gabiley baan joogaa anigu, se waxaan u malayn inanteedu inaanay dhanayn baan u malayn.
Maanta maadaama uusan aabba u nooleyn waa mid kaa carartay oo baloo ku saartay.
Haa.
Waa ka xasahay.
Hooyo, hooyo, raali noqo, anagaa kaa raaligelinayno. Hooyo, hooyo, anagaa kaa raaligelinayno. Gabarna waxa waaye waa iska aqli yar tahay. Nin doonfaar ama nin waraab eh haddii mar gacanta u gashana saas oo kalaa dhici karto. Hooyo, raali noqo, anagaa kaa raaligelinayno. Laakiin gabadha kolley fariin ah wada umarsiina, anoo weliba ku xadgudbeynin, laakiin in yar aanoo dhiman, intan yar aa dhamaystirnayna horta.
Waxaan rabaa telefoonka waan kuu soo qoraan malan Yaasiino, ninka waan kuu soo qoray, ninkeyga waan kuu soo qoray.
Faransiiska.
Haa, waad la xidhiiri karaysaa haddaad doonaysid.
Hooyo, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Dareen ahaan anoo boos hooyo Dee dareemaya xaaladda aad dareemayso, runtii aad baan kuula daqanaya. Hooyo gabadheedii curad ay ku tacabeeshay, dareen ay u hayso.
Curaday u tahay gabadhan.
La Saaray tashi aan la siin tusaale diimeedii mid dhaqanna waxa weeye hoggaansanaysa baa tahay. Xaalad ahaana loo gafay oo la yiri adigoo aan hadal ciin ah iyo hadal gaf ah oo dhan waadi cayday oo bulshada Soomaaliyeed waxaadan mudnayn lagaaga hor sheegay. Oo midda koowaad boos hooyonimo hooyo arrinkaa waan kaa raaligelinaya.
Si fiican.
Waa tan.
Waa kaa raaligelinaya.
Inankaa aan ku yidhi ma jirto, way bartay guurkana. Waxaan igi hadday guurkan iga sheekeyn lahayd goor horaan faraha goyn lahaa, horta u sheegi lahaa. Aan ku lama naag la qaba isku diyaarinaysaa. Marka ninkan uu isdaalinayaaye abo waxaan idhaa ma garanayba dee waa isku laaqsanayo, ana gebigii baa isku laaqsanba.
Waan dareemaya hooyo.
Inkaarta lagu sheegaya saas camal waa. Gabar curad ah hooyadeed haddana dhibaataynayso. Tan dhibaataan dhihi karaa, wax kale ma dhihi kare. Weli block ay ugu dartay. Okay.
Dareemaya, aad baan wax qalbigaaga nabaha qaboojiyo. Aad baad noo mahadsantahay insha Allah. Aragtida dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey beenta ah ee inaad caydayana dee been raad male, waa annaga ka daba tagnay.
Waa kaas.
Rumeed iyo waxa xaqa oo jirana.
Muxuu dhahay horta? Qabiil ahaan aa laygu cay ku lahaa hooyo, saas ay dhahday.
Adigaa sheegay insha Allah hooyaa tahay, qalbigaaga Ilaahay baa arkaya, cadaaladana Ilaahay baa arkaya. Annaguna kuwa waxa weeye dhuumanaya dareenkooda aanu hadalnaa. Si kastoo la isugu dayo xaqa in la awdo, Ilaahay maaha mid xaqa awda.
Si fiican.
Marka ducadaada iyo dareenkaaguna way lala jiraan, xaqaana guulaysanaya. Qof muslimoo la dulmiyey oo gurigiisa la dumiyena Ilaahayna ma jecla, annaguna kuwa ka raali noqonaya manihi hadda.
Ahay, kolley videoga ama codka meeshaas ku egyahay. Marka hadalkay ugu dambeeya, kolley caddeynta wax walba waa aragteen, laakiin hal hadal rabaa inaa gabadha aa u diro, gabadha walaashii ah. Kolley ana buskud hadal aan dhahayo ama fariin inta aa u marsinayo maba jirtaba, sababtoo ah qof indha adeeg iyo xoog iyo waxyaaba diinta aan baraynin ku socdo waayo. Wax walbana waa ogyahay, waa ka dharagsan yahay. Qofkaas oo kale haddii wax loo sheego inaad si xanaaqo ama as caaytamo mooye, waxyaabo kale ma laga sugaayo ama waxyaabo kale ma laga sugi doono. Okay, marka gabadha fariinta u diray maxaa waaye? Horta gabadha hal mid ogow. Wiilkan hadda waxaa laga yaabaa meesha ugu dambeysa aa kaaga soo qabanaa, waxaa laga yaabaa jacayl xad dhaaf ah, balanqaatiyo, weligay makaa tegi dooni, adaa gabar ah, adaa macnaha wax walba ii ah aasku dhahooyo. Mar hooyo aa ilinteeda ama hooyo aa ka murjiso, mar oqobadaas waa arki doontaa, ha dhawaato ama ha dheeraato. Marka ani waxaan ku dhihi lahay hooyada wanaaji, ninkaaga wanaaji. Sida la sheegayo ninkaaga nin muslim ah waaye, sidoo kalena diinta islaamka kugu mehersada waaye. Haddii aad nacdi adiga waa nici kartaa, ani ku dhahayo maxaa u nacdi, nin islaam ah waaye, waa nici kartaa, laakiin waxaan ku dhihi lahay ani shareecada islaamka mar. Diinta waxay ku keentay fasakh. Haddii aa nacdi ninkan waa fasakhi kartaa, waxba maa, laakiin waxaa dhib ah adoo xarigii kugu xiran yahay inaad soo baxdid, maalaa yacniga meesha jooga inaad u imaadid, ballanqaadto been isku sameeyo, aa iska raacdid. Taas damiir xuma ay adig ku tahay iyo familkaaga weliba. Mana rabi inaan kugu dheeraado. Insha Allah waxaan rajayn doonaa hadalkayga in dib aa ugu fikri doontid, sidoo kale meel weyn askaa taaban doono aa rajeynaa, hooyana sidoo kale aa raaligelin doontid. Ahay, insha Allah videogan inta aad soo gogobeyna waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xidhana bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Lamaha dhabiga duurkaba ku yaa dabaylaha luli markay dhaqaaqa laydhala dheeri gadigood la dheeri uga dhaharsani hurdo la'aan ma joogto anuu lixda lixad eebba uu isiiye kuwa naceebka la hadhaaqaya dhegta uma dhigo liiskooda ma furo.